Tacsi ilaaha wa anta tudhiru xubahu, hada lacamrii fi lficaali badiicu, low kaana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu, fii kulli yawmin yabtadiika binicmatin wa anta daaka minhu mutiicu. Ilaahay iyo nebiga jacayladooda maanta muslimiintu waa sheeganayaan oo carabkaan ka shahaadanaynaa, laakiin afcaasheena haddii la eego, waa afcaasheennu way khilaafsan tahay kitaabka Ilaahayna, way khilaafsan tahay sunnadii nebigana, way khilaafsan tahay. Marka jacaylada aan sheegayna waa jacaylo beenbeena. Haddaad Nebi Maxamed jeceshahay, waad adeeci lahayd. Ninka ninkuu jecel yahay buu adeecay. Qisa ku saabsan ninkii jacaylkiisa aad looga sheekayn jiray, Qays iyo Leyla dhex martay. Ninkii markaa Qays ayaa jacaylkii Leyla ayuu u waashay daraaddeed, markaasuu derbiyada iska seexan jiray. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa la arkay isagoo jidaarku dhunkanaya, gidaar derbigu dhunkanaya. Markaasaa lagu yiri, Qaysow, maanta waalidaadiba waxay kuu geysay derbiga inaad dhunkatid. Markaasuu: uqabilu daljidaari wa daljidaar wamaa fi wamaa wuxuu yidhi, jidaarkan aan dhunkanayo isaga maaha waxaan u jeedo dhunkanaye, gidaarka gadaashiisa Layla ayaa degan oo jacaylkii Layla u dhunkanaya. Maalin kalaa la arkay isagoo ay haysto dhunkanaya. War aygana maanta maxaa kugu saldhigay? Wuxuu aqalkii Layla ay ku jirto ka soo baxay, ka soo baxay. Maxabad haddaan Ilaahay jecel nahay oo nabigiisa aan jecel nahay sal alla alay salam, mujtamaceena iyo dadkeena iyo dalkeena haddii salaada la adimo, magaalada intoon laga baabuurada la joojiyo oo babasaska la joojiyo oo maqaayadaha la xidho oo dukaanada la xidho, ayay masaajiddu camiri lahayd. Masaajiduna inama qaadeene, bal waa laysa sugi lahay oo dhowran lahaa. Annaguna aan tukana, jamacii miskiinkii waa naga buuxiyee, ka soo dareera baa loola salaada jamaca dhamaa ku xidhay. Low kaana xubuka saadiqan la atactahu, hadday jacaylku uu dhabkaa yahay waad adeeci lahayd. Ina almuxiba liman yuxibu mutiicu, ninba ninkuu jecel yahay buu adeecay. Dhalinyarada kubadda jecel, kuwa kubadda ciyaara isku ekaysiiyaa, kuwa heesaha jecel, kuwa fanaaniinta la yidhahda isku ekaysiiyaa, kuwa siyaasiyiin siyaasadda jecel, siyaasiyiinta isku ekaysiiyaa, kuwii Nebi Maxamed jecel, Nebi Maxamed isku ekaysiinaya. Magaalada Madiina ayuu nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu arkay Madiina yahuuddii la deganayd Ansaar oo maalinta Cashuuro layidhaha soomaysa, waa 10-ka Muxaram weeyaan. Markaabuu nebigu ku yidhi, waa maxay yahuuddu maalinkanay soomayso? Markaasaa waa maalintii Ilaahay Nebi Muuse uu ka badbaadiyey, waa maalintii Nebi Muuse iyo reer Bani Israa'iil Ilaahay jalla wacala ummadda u dilaaciyey ee dariiqa Ilaahay uga jeexay badda ee laga badbaadiyey halaaga ee cadowgoogii Fircoonna la halaagay weeyaan. Nebi Muuse soomay calayhi salaam, annaguna waxaan u soomaynaa shukriya mahadnaq baan u soomaynaa oo waa diinteedii nebigaygii baan ku dayanaynaa. Markaasuu nebigu saxaabadiisii ku yidhi, annagaa uga xaqle Muuse, sooma Cashuuraa, ka dambe haddaan gaarana sagaalaadka ku daray gooso ku yidhi. Yahuudda muxuu nebigu ku khilaafay? Caadaadkii kuma khilaafin, bal wuxuu ku khilaafay cibaadaadkii ku khilaafay. Mujtamaca muslimiintana maanta caalamka meeshay doonaan ba ha joogaane, dhallinyaradeena mujtamaceenu inta badan waxayna saameeyey waa reer galbeedka. Tobanka Cashuura waxay u soomayaan baa la yidhi waa maalintii Nebi Muuse Ilaahay badbaadiyey ee dariiqa looga furay badda, Fircawnka jeeshkuuna laga halaagay. Markaa waa shukri bay u soomayaan. Markaabuu nebigu, annagaa Nebi Muuse uga xaqle, waa soomaynaa Cashuuree, sooma, ka dambe haddaan gaarana buu rasuulku yidhi sagaalaadkana waa ku darsaa. Yuhuudda ku khilaafay cibaadadii buu nebigu yahuudda ku khilaafay. Innagana maanta dhaqankii baan ka qaadanay, tarbiyadii baan ka qaadanay, tacliintii baan ka qaadanay, zawaajkii baan yahuudda kaga dayanaynaa, tacliintii baan kaga dayanaynaa, dhar xidhashadii baan kaga dayanaynaa. Marka saxaabigii dahabkii nebigu uu ka tuuray inuu qaato iska diiday. Limaada? Waxuu garanayaa Nebi Maxamed qadarkiisa sal alla alay wasalam. Waa jiilkaasi qarna alawal, waa dad waa waxaan lagu gaari karin bay kamid tahay arrimahaas inay gartaan Nebi Maxamed qadarkiisa calayhi salaatu wasalaam.
Ansaariga uu ka yidhi, inantaada ii guuri aniga. Markaasuu yidhi ninkii ansaarigii, nicama wa quratu cayni buri, hooyada Nabi Allow, adiga ayaa ku heli kara buri, adiga ayaa ku heli kara. Markaasuu nabigu yidhi, anigu ma rabiye, waxaan u rabaa Julaybiib baan u rabaa. Julaybiib wuxuu ahaa nin magaalada Madiina oo dhan guri walba lagaga sheekaysto, la yaqaan dabeecadiisa, oo dabeecad waxaa lagu yaqaanay xoogaha akhlaaq xumaha. Dadka ayuu la kaftami jiray, xataa haweenkuu la kaftami jiray. Markaasa dadka reer Madiina oo dhan waxay isku sheegeen, gabdhihiina Julaybiib ha iskaga dhisina. Waa nin dabeecadiisu aan fiicnayn oo dumarka meelaha iska marayo, hadduu doono la kaftamaa. Marka waa nin akhlaaq xun mooyaan, akhlaaqdiisaasi aan wanaagsanayn. Waa lagu sheekaysanaya, Madiina baa ku sheekaysanaysa. Waa ninka ninku nebigu leeyahay, ninkii reer Madiina, inantaadii aniga isii. Markaasuu saxaabigii yidhi, Nebi Allow, adiga ma inantayda ayaa ku heli karaa? Haddaad adigu tiri isii, waaba nicmad Ilaahay aniga isiiyo, indhahaygu way ku raaxaysanaya inanteediyo xaas adiga ku noqotee, hel buu ka yidhi. Markaasuu nebigu anigu ma rabiye, laakiin waxaan la rabaa buuri Julaybiib baan la doonaya, Julaybiib. Markaasuu yidhi, xataa ushaawira ummaha, hooyadeed baan ka talagelinayay ikaada buu ka yidhi, hooyadeed baan la soo tashanay. Waxaa la reer Madiina curfi dhaqan waxay lahaayeen, gabdhuhu haddii ay gaadhaan da'dii gabdhaha lagu guursanayay, ninka gabadhaa dhalay, inantaa dhalay, intuu nebiga u yimaado ayuu oran jiray, inantaydii way qaan gaadheen, Nebi Allow, haddaad inantayda adigoo aad doonaysidna waa ku diyaar, haddaad cid kale ku doonaysana waa ku diyaar. Dadka qofka aad khayr ku tuhmayso inaad inantaada la doondoonataa waa min asunna weeyaan. Xafsa binta Cumar markuu ninkeedii ka dhintay, Cumar bin Khadaab intuu socday ayuu Cuthmaan u sheeguu ku yidhi, haddaad doonta inanteeda Xafsa waa kuu dhis. Markaasuu Cusmaan yidhi, waa soo fikiray, isku noqday. Markaasuu yidhi, yaa Cumar, waa fikiray oo waxay u soo baxday sanadkaa maanta inaadan guursane ay sugaya walaaliga raalli ahow, jazaaka Allahu khayr buu ka yidhi. Haddana maalin kale Cumar socdo, Abubakar uu la doontay Xafsa. Wuxuu yaa Abaabakar Sidiiq, haddaad doontay inanteeda Xafsa waa kuu dhisi, waa kuu diyaar. Markaasuu Abubakar uu ka aamusay. Limaada? Maxay muxuu Cumar inantiisa Xafsa uu Cuthmaan iyo Cumar iyo Abubakar ugu bandhigayaa? Mataqaanaa curfiga beriga muslimiintu ay lahaayeen waxaa ka mid ahaa, inantu hadday gaadhaan da'dii gabdhaha lagu guursanayay, waxaa u soo xasaabaya aabbaheed, walaalkeed, adeerkeed iyo abtigeed. Halkayna kulanlena soo eego, waxaan idhahdaa ya aabba mid shaqeeyo undaya, weliba hay-adaha u shaqeeya, hay-adaha xoogaa hay-adaha kharash badan beriyaha mogtahay. Laa ilaaha ila Allah. Soo egeega maaha adaad inantaadu inay dibadda usoo baxda maaha. Waqarna fii buyuutikunna, inantaadu waa inay xagga damba fadhida. Jilbaabka ugu horeeya gabadha muslimadda ay xidhanayso waa inay gurjoog noqoto weeyaan. Baahideeda wixii dibadda ka yaalana markay u baahan tahay, ama aabaheed ama walaalkeed ama inankeeda ama adeerkeed aaba la dhashay ama abtigeed hooye la dhashay ama walaalkeed baa soo kaxaynaya oo soo raacaya. Limaada? Maxay u soo raacaya? Maahin tasalluq iyo saytaray gabdhaha la saytaraynayo oo ikhtiyaarka laga qaadaya. Hamooda ina yahay muslimadii, bal adigu ku ilaalinaya, waa gaardagoorkaagii, waa kii ku ilaalinayay, adigu kaa ilaalinaya, cadowgu kaa ilaalinaya, tuugtuu kaa ilaalinaya, dadka mujrimiintuu kaa ilaalinaya, fasadaduu kaa ilaalinaya. Sida lacagta iyo dhaymanka meel qaaliya loo dhigo, meel aan la arkayn loogu rido, ayaa gabadha muslimadda ee mu'minadda ay diinta Islaamku meel fiican u dhigtay. Adiga ku ilaalinaya. Innagana maanta waxaa laga dhaadhiciyey diinta Islaamku dumarka ikhtiyaarkii bay ka qaado, aqalada fadhiya bay tiri, aqalka fadhiya sharaftaada, aqalka inaad fadhida kuu filan, sharaf bay kuu tahay guriga inaad fadhida. Soo doon doona maaha. Abibakar Cumar isagaa u doonto u hasaabay inantiisa. Inanta aad dhashay dadka aad khayr ku tuhmayso inaad u bandhigtaana ceeb maaha. Maanta inaga xaggeena waxaa loo arkaa hadduu ninku inantiisa uu ragga u yar usoo hasaabo, Waxaa lays odhan is leeyahay war mutuu caga u hayo ku caminaya. Cumar baa socda, Cuthmaan u bandhigay, Cuthmaan u jawaabay. Abubakar buu u bandhigay, Abubakar waa ka aamusay. Muddo yar kadib waxaa soo doonay Xafsa radia Allahu canha. Nabi Maxamed baa soo doonay calayhi salaatu wasalaam. Markaa nabigu guursaday. Markii guurkaasi uu dhammaaday ayaa maalin dambe Cumar iyo Abubakar baa kulmay. Abubakar baa hadalka qaatoo yidhi: "Yaa Cumar, malaha qalbiga waxbaad igu haysaa." Markaasuu yidhi: "Haa, waa kugu haya. Horta baan Cuthmaan u bandhigay, wuu ii jawaabay, jawaab wafiguu siiyey. Adigana waan ku bandhigay, waad iga aamustay. Haayana imaa dawan, mayana imaa dawan." Markaasuu Abubakar ku yidhi: "Anigu waxaan ogaa Nebi Maxamed oo Xafsa hadal ayaan ogaa. Markaa sirta nebiga inaan sheegaan diidanaa. Hadduu nebigu Xafsa uu dhaafi lahaa, uu iska tegi lahaana, wallahi anaa kaa guursan lahaa," buu yidhi. Saasaa marka nebigu ku ogaaday reerkan reer Madiina, reerkan Ansaareed, gabadhoodu inay qaan gaadhay. Waxaa nebigu ku ogaaday baa la yidhi, nin kastoo Ansaariya hadday inantiisu qaan gaadho, intuu nebiga u yimaado oran jiray: "Yaa Rasuulallah, gabadhaydii way gaadhay da'dii gabdhaha lagu bixinaye, haddaad adigu doontana waa kuu diyaar, haddaad cid kale u rabtana waa diyaar." Saasuu nebigu marka u weydiistu ku yidhi: "Inantiina ii dhisa." Markaasuu: "Nicma wa qurratu caynin yaa Rasuul Allah, waa nicmad ishaydu way ku qabo, way ku raaxaysanayeen, waad heshaa." Markaa nabigu ku yidhi: "Anigu maaha waxaan rabee, waxaan u rabaa Julaybiib." Julaybiibna waa ninka ii soo sheego, waa la yaqaano dabeecadiisa. Markaasuu Julaybiib haa u istaagay ninkii. Inanta hooyadeed baa la soo tashanaya dee baliikaada. Markaa nabigu hay la soo tasho. Markaasuu ninkii saxaabigii islaantiisii ugu yimiday, wuxuu yidhi: "Inanteedii waa la soo doonay." Ayaa soo doonay bay ku tiri. Markaasuu: "Rasuulka Ilaahay ba soo doonay." Markaa waxay tiri: "Nicama wa quratu cayni, wa quratu cayn, wallahi waa nicmad, waan ku raaxaysanaynaa, indhahayna ku farxayeen, waa siinay Nebi Maxamed." Markaasuu nebigu naftiisa uma rabo. Markaa tiri: "Haddaa ayuu rabaa." Markaasuu: "Julaybiib, Julaybiiba," saasay tiri, "Julaybiib." Markaasay tiri: "May, Julaybiib ma siinay inanteeda. Hebel baa soo doonay, waan u diiday. Hebel kala soo doonay, waan u diiday. Julaybiib waa ninkaa taqaanay adiguna ee magaalada Madiina oo dhan lagu hadalhaya, lagu ballamay inaan inanba loo dhisin. Waa Julaybiib u dhisi mayna, qofka nebigu ha keeno." Hadalkaa markay ku tiri, ninkii soo jeestay ayay inantii oo xagga dambe ku jirta ayaa tiri: "Hooyo, aabba, aniga dhegaysta, ma Nebi Maxamed baad amarkiisa celinaysaa?" bay ku tiri. "Ma Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo aniga i bixiyey oo Julaybiib yidhi siiya, miyaad amarka Nebi Maxamed celinaysaa oo diidaysaa? Wallaahi," bay tiri, "hee, halkii uu Nebi Maxamed raalliga uu igala noqday, aniguna raalli baan ka ahay, bixiya," bay ku tiri. Markaasay ku tiri islaantii: "Waa run hadalkaasi, ordo nebiga u sheego, ku dheh halkaad raalliga adigu waad kala noqotay inantayadii, aniguna raalli baan kala noqonay." Markaasa saxaabigii baa nabigu yimid oo nabi Allow, inantii Julaybiib waa siinay. Guurkii uu Julaybiib u diyaargaroobayo ayaa waxaa dhacday fasax. Waxaa la maqlay cadow inuu soo socdo. Ciidankii baxayay buu markaa Julaybiib u raacay. Markii la dagaalamay ee gaaladii la jebiyey, la laayay, ee baxsadeen, ee meydkii dhaawacii la kala guranayo, ayuu nabigu saxaabadii ku yidhi: "War anigu nin baan tabayaa, nin baan tabayaa, war nin baan arki lahay." Markaasaa laga nabi Allow, waa ninkee? Markaasuu: "Julaybiiba waa, Julaybiiba way." Markaasaa meydkiisi la quuray. Waxaa la arkay isagoo toddoba mushrikiina intuu dhulka dhigay, isagiina markii dambe lagu daro meyd oo dul yaalla. Markaa uu nabigu yidhi: "Wallaahi kaasi Julaybiib anuu iga mid yahay, aniguna isagaa ka mid ahay." Saddex jeer ayuu nabigu hadalkaa ku celiyey. Ilaa anigu Julaybiib anuu iga mid yahay, anu isagaa ka mid ahay. Waa maxay? Sidii aan aniga ka ahaa uu dhintay weeyaan, waa iga mid, maalinka qiyaamahana jannada waa rafiiqayga weeyaan. Markaasuu nabigu gabadhii buu xasuustay, gabadhii cajiibka ahayd. Markaasuu: "Ilaahu gabadhaas, Ilaahu arsaaqada sida roobka Ilaahu kaga dhig, khayrka Ilaahu sida roobka kaga dhig, maciishada Ilaahu ciriiri weligeeda ka dhigin," buu rasuulku. Gabadh Salaatu wasalaam qadarkiisay garanayaan, qiimihiisay garanayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa suuqa Madiina isagoo maraya, nin wuxuu arkay awr iibinaya. Markaasuu nebigu: "Awrka baad iibinaysaa?" "Haa." "Imise intaa?" Way heshiiyeen. Markaasuu nabigu ku yidhi: "Soo raac, awrka lacagtiisa baa ku siinaya." Nin reer baadiyaha ma garanaya nabiga sal ly slam. Magaalada Madiina wuxuu soo galay awrka inuu iibiyo. Hogaankii buu hayaa, rasuulku daba socda. Markaasuu nabigu degdegay, maadaamuu nabigu xaq lagu leeyahay, wuxuu doonayaa inuu ninkii hore lacagtiisa u siiyo. Ninkii reer baadiyana aayar buu socdaa, maadaamuu safar ka soo kuu soo daalay, aayar buu socdaa oo daba birdhaasanaya. Markaa nabigu soo daymooda, wuxuu arkay ninkii oo ninkii lala taagan awrkii ka iibinaya. Markaa nabigu soo noqday, wuxuu arkay ninkii oo lacag loo tirinaya. Markaasuu nabigu ku yidhi: "War xagee soo ninkii kala iibsanayma?" Ninkii reer baadiyaha igama iibsan. Markaasuu nabigu: "Waan heshiinay, tama albeyc, qiimihiina waa kuwa waa ka wada hadalno, waan isla afgaranay. Waxaad hadda ila socotay keliya inaan lacagtiisa kusoo siiyo." Markaasuu ninkii yidhi: "May, igama iibsan." Markaasuu nabigu leeyahay: "Waan kaa iibsaday." Muslimiintii reer Madiina o dhan baa kusoo, waa la isku dhagaysanayaa. Acraabigii wuxuu leeyahay: "Igamaad iibsan." Nebiguna wuxuu leeyahay: "War waan kaa iibsaday, waa kaa gatay iyo igamaad gatay." Ninka acraabiga inaad iga iibsatay markhaati ma haysataa? Markaa nabigu dadkii salaam dhigay. Khusaymata ibnu Thaabit nin la yidhaah oo reer Madiina soo bodo yidhahda markhaatiya inuu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu iibsaday, maaragtaane awrka inuu kaa iibsaday anaa maraga furaaya. Markaa nabigu soo dhigay Khuzayma: "Yaa Khuzayma, maanta ninka kale iibsanayna meesha maa joogine, see markhaatiga aniga aad iigu qaadaysaa?" Markaasuu: "Yaa Rasuul Allah, warkii samada Ilaahay kaaga soo dhiibay ee Jibriil uu kuu keenay baan kaa rumayne, ma bini aadamkana kaa u sheegi?" Buuri. Ma hadda ma bayciga addoonkan ina dhex maray baa been ka sheeg inaad ka iibsatay? Waxaad ku rumaystay tirinta aad tidhi waa kaa iibsatay, intaa baa kusoo daray buuri. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maanta laga bilaabo Khusaymata ibnu Thaabit, Khusaymata ibnu Thaabit saxaabiga la yidhaahdo, maanta laga bilaabaa halka laba nin marag looga baahan yahay, isaga keligii baa ku filan rasuulka. Markiiba nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu siiyey shahaada ayuu siiyey. Shahaadatu Khuzayma tacdilu bishahaadati rajulayn. Laba nin halka marag looga baahan yahay, Khusayme keligii baa ku filan buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, leanna saxaabadu waxay garanayaan Nabi Maxamed qadarkiisa. Mar haddii ay maqlaan Ilaahay baa sidaa yidhi oo Nabi Maxamed baa sidaa yidhi, 100%, 100%. Masaajidkiisa oo dhex fadhiya uu saxaabadiisa ku yidhi: "Gabadh reer hebel ayaa meel heblaayo maraysa, sir annagu aan leenahay bay gaalada u wadaa, ee Cali iyo hebelow tagoo ka soo qaada gabadha sirta iyada soo qata." Waa waxyi. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa inoo sheegoo yidhi maalin Nabi Maxamed ku labadiisa ka hadlaya, waxyi buu ku hadlayaa. Labadii saxaabi, Cali baa ka mid ahay, Miqdaad baa u malaynaya, waysa soo raaceen gabadhii oo dharkii uu nabigu ku sheegay, meeshii uu nabigu sheegay iyadoo maraysay qabteen. Waxay dhahdeen: "Sir annagu aan leenahay baa gaalada Qureysheed aad u wadaa." Markaasay tiri: "May, kalla, xasha, waa sir annaga igama sugo, sir baad naga wadaa, inagama sugo." Markay qof run u sheegaya iska dhigtay ayay labadoodii ka soo noqdeen baa yidhi. Kolka in yar soo noqdeen, Cali baa yidhi: "Oo ma warkaygaa rumaysanay oo warkii nabigaa beeninay?" Buuri. Nabi Maxamed baa lagu yidhi sir aan leenahay ayay gabadhaas Quraysha mushrikiinta u wadaa, ee sirtaa ka soo qaada, maadaama Nabi Maxamed.
Soo noqday oo ku dhiiradoo yidhi: sirtaa aad sheeg aad naga wadid, Nebi Maxamed baa ku sheegay, haddaad sirtaa halkaas soo dhigi weydid, gacmaha ayaa kugay ku yidhi. Markay aragtay labada nin dhiiranaanta ka muuqata iyo sida qalbiga Nebi Maxamed uu soo sheegay 100% ay u rumaysan yihiin, ayay tiri: iikaadii haddaba. Intay sii jeesatay mara timihii, intay furtay timaheygii tidcanaa, ayay warqad intaa laga soo saartay. Warqadiiba Nebiga u keenay sal alla alay slam: yaa rasuul Allah, wata gabadha sirtay waday. Warqadda ninkii qoray masaajidka Nebigu dhex fadhiya, xalaqadu dhegaysanaya. Waa la furay, waa la akhriyey. Risaaladani waxay ku socotaa Xaatib ibn Abi Baltaca, waxay ku socotaa Quraysh bay ku socotaa. Waxaa ka warramay markaa uu Quraysh uga warramayaa sirtii Nebi Maxamed, sirtii ciidanka dowladda Islaamka, sirtii Nebi Maxamed. Markaasuu Nebigu sal alla alay wasalam midabkiisaa bedelay rasuulka. Halkan Cumar baa joogo, markiiba kacuu yidhi: yaa rasuul Allah, ninka munaafiqee nagu jira ee sirteennii gaalada u sheegayay anaa qorta ka goynaya, ugu fasaxa buu yidhi. Markaasuu Nebigu Cumar u kaadiyey: yaa Xaatib. Labayk ya rasuul Allah, saasuu leeyahay. Labayk ya rasuul Allah. Sarakac buu istaagay. Sirtayda inaad gaalada u sheegto maxaa kugu ajibay? Wala sheeg buu yidhi. Wuxuu yaa rasuul Allah, waa sheegay, runtaada waa sheegay buu yidhi. Ragga muhaajiriinta reerahoogii ubadkoogii Makay kaga yimaadeen. Nin walba qabiilkiisii baa Maka u difaacaya, ubadkiisii iyo reerkiisii iyo hantidii Maka uu ku lahaa reerkiisii baa u difaacaya. Aniga magaalada Maka degaankayga maaha, ubadkayga iyo reerkayga baa Qurayshka ka dhex imiday. Haddii waxaan istiri haddaad intaa yaroo sir ah aad gaalada u sheegta Qurayshta, waxay is odhanayaan Xaatib ininku inaga mid yahay, reerkiisa taayada uga dhaqa. Intaasuu baan uga jeeda bas inay ubadkayga iyo reerkayga ii badbaadiyaan oo ii nabadgeliyaan baan uga dan lahaaye. Gaalnimo igama, munaafiqnimona igama, bal waxaan ahay mu'min baana. Nebi Allow, sirtaada sababtaan u sheegayna taasuu baan u kaliftay, bas ina reerkayga la ii nabadgeliyo oy Quraysh igu xisaabtamaan, yidhahdaan ninkaasi annagu meesha loo joogaa, reerkiisa taayada uga dhaqa oo haka dhibaataysan, haka dhibin. Markaa buu nabigu aamusay. Ninkana dembi weyn buu galay, sirtii dowladda Islaamku gaalada u gudbiyey. Markaasaa nabigu aamusay. Isla markii nebigu halkii fadhiya ayaa fi suurati awaa'il suurati Almumtaxin: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawadda, ilaa aakhiri alaaya. Suuradda awalkeega aayadaha ugu horeeya ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu ku caddeeyey inuu ninkan Xaatib uu ka mid yahay duulka muuminiinta Ilaahay nabigu rumaysan, inuu ka mid yahay buu Ilaahay caddeeyey. Iimaankiisii baa Ilaahay caddeeyey. Iimaan baa loo markhaati furay inuu muumin yahay. Markaasaa looga digoo la yidhi kaa isagoo keliya maahine, bal muuminiinta oo dhan waxaa la amrayaa inay gaalada, maadaama gaalada ay yihiin cadowgoogii, cadowga Ilaahay, cadowgii rasuulka, inaysan awliyaa ka dhigan, asxaab ka dhigan oo ay saaxiiba ka dhigan maanta laga bilaabo. Markaa buu nabigu Cumar buu eegay: yaa Cumar, Xaatib waa kaasoo Qur-aankii baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku shaafiyey oo Qur-aankii baa caddeeyey iimaankiisa, dembiga u galayna inuu dib dambe ugu noqon waa looga digay. Laakiin Cumar, waxaad ogeyn ahlalbedri buu ahaa ninkan, waa reer Beder, waa 313kii nin ee dagaalka Beder kala qayb gashay weeyaan. Ahlalbedrina ma taqaana darajadooda? Waxaana yaa ahla Badrin ifcaluu maa shi'tum faqad gufira lakum. Yaa ahla Badrin, waxaad doontaan ma sameeya, iniga dembigiina waa la dhaafay. Waxaad doontaan sameeya. Macnuhu maahin dunuubta ku dhaca maaha. Ninka Badriga hadduu gafana baa la yidhi uu dambi ka dhacana, su'ul khaatima ku dhimaan maaye, xusnul khaatima qofkii ku dhiman doona marka u dambaysa. Laana maalintaasaa Ilaahay aqbalay, maalintii tirada muslimiintu ay yahay ee gaaladuna ay soo duuleen iyagoona dagaal ku talagelin ayuu Nabi Muuse saaray macrakatu Beder ayay soo marteen ciidan Quraysh. Dagaal umay jeedin, laakiin Ilaahay baa qadaray dagaal meesha inuu ka dhaco. Waxay la yimaadeen niyadda bay la yimaadeen diinta inay difaacaya. Xataa nazala Jibriilu calayhi Salaam. Maalin maalmaha kamida Jibriil baa soo dego, yidhi: "Maa tacuduuna ahla Badr fiikum yaa Muxamed? Raggaa dagaalka Badar kaala qayb galay agtiina qiimahay ka leeyihiin, bal ii sheeg oo halkeed maxaad ku aragtaan?" Markaasuu nabigu: "Min afdali lmu'miniin, mu'miniinta kuwa ugu fadli badan inay yihiin baan u aragnaa," rasuulku yidhi. Markaasuu Jibriila yidhi: "Wakadalika miman shahida Badran min almalaa'ikati." Sidaasoo kale annaguna haddaan malaa'ig nahay, malaa'igtii dagaalka Badar soo dhaadhacday nagala qayb gashay, waxaa loo arkaa inay yihiin kuwa malaa'igta ugu fadli badan. Taqdiir wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi, ay maa carafuuhu xaqa macrifatihi wamaa cadamuuhu xaqa cadamatihi. Qadarkii Ilaahay u lahaa maanu garan maanta, qadarkii nabigeenu u lahaa calayhi salaatu wasalaam maanu garan, laakiin raggaasaa qadarka rasuulkeena, qadarkii Nabi Maxamed ay garteen. Makaanadiisii bay garteen saxaabada nabigu ku lahaa. Xijaama toobin buu nabigu soomay maalin toshka baa dhiiggii nabiga laga buuxiyey. Cabdullahi ibn Zubayr buu nabigu ku yeedhay, awal mawluud fi Madiinati Almunawara weeyaan. Zubayr bin Cawaam baa dhalay, hooyadiina waa Asmaa binti Abi Bakr. Cabdullahi ibn Zubayr buu nabigu ku yeedhay: "Dhiiggayga qaad, meelaan cidna arkay ku soo aas." Maxaa loo dhiibay? Dhiiggii ka baxay jirka Nabi Maxamed baa loo dhiibay, soo aas, sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Markaasuu dadkii intuu iska eego meel cidla kolkuu la baxay ayuu soo tartiibiyey. Arrinta ma fahamsaa? Ya wuu soo noqday. Hay Cabdillaahi ibnu Zubayr, dhiigaygii halkee ku soo qarisay, bal ii sheeg. Markaasuu meel wax qarisa, meesha ugu qarsoodi fiican baa ku soo qariyay. Markaasuu halkee? Markaasuu calooshii war cagay dhiiga. Dhiiggii Nabi Maxamed dhulkeenu uu ku shubo waa u diiday, taasuu fadhiistay. Markaasuu walima sharabtahu, maxaad cabtay buu yidhi. Waylun laka min annaasi wawaylun linnaasi minka buu yidhi. Waylun laka min annaas wawaylun linnaasi minka yaa ibna Zubayr. Cidda aad dagaal ku qaadana way baaday, cidda dagaal ku soo qaadana way baaday, rasuulku. Maxaa kale jirkiisa? Maxaa kale kubadda? Dhiiggii nebigaa gala jirkiisa. Nebigana waxay yidhahdeen culamadu, dhiig nebiyada jirkooda wuxuu Ilaahay geliyey 40 nin oo ahlujanna quwadoodaa Ilaahay geliyey. Ninka ahlujannahana 100 nin oo ragga adduunka u dhigmaa baa layidhi. Alxisaab waa isaga 40 nin oo ahlujanna quwadoodii baa la siiyey nebiga. Ninka ahlujannahana hee waxa uu la quwad yahay 100 nin oo ragga adduunka. Muuse calayhi salaam labadii nin ay isqabatay, Qibdiga iyo maaragtay kii reer Israa'iil ahaa, xabad geelu sidaa ugu dhiftay. Fawakazahu Muusa faqadaa calayhi, naftu way ka dhacday, waa fedhkeli. Marka uu nabigu yidhi: Cabdillaahi bin Zubayr, cidda dagaalaad ku qaadana way baaday, cidda dagaal kugu soo qaadana way baaday buu yidhi. Maanta laga bilaabaa jirkaagiina naar baa ku xurum rasuulku, jirkaagiina naar ku xurum, khalaas. Fursad bay heleen iyagu, fursaddaa way ka faa'iidaysteen. Yaa muslim, inaguna fursadaan maanta haysanaa, fursadeen haysanaa. Waxaan nahay ummaddii Nebi Maxamed baan nahay. Awalkeygii ma nihin, bal aakhirkeygii baan moodaa inaan nahay aakhirkeygii ugu dambeeyey. Naxnu saabiquuna wa naxnu laakhiruun buu nabigu yidhi. Annagaa saabiqiina oo jannada ugu horgalayna, annagaana ummadaha ugu dambayna, rasuulku. Abuurkana annagaa ugu horaynay, abuurka ummadahana annagaa ugu dambaynay, oo ummadda ummadaha ugu dambaysay baan nahay. Wa naxnu saabiquuna, jannadana annagaa ugu horgalayna rasuulka maalinta qiyaamaha. Sayaأti calaa ummati zamaan almutamasiku bidiinihi kalqaabidi cala aljamra. Zaman ayaa iman doona buu nabigu yidhi, ummadayda ninka is Diinta ku dhaqan oo diinta baro oo diinta ku camalfal oo diinta daree ninka is yidhaahda waxa uu la mid noqon doona nin dhabacaya dhabac dhibin naara bal hayn kara dhibin naara nabiga la mid noqon doona. Markaa saxaabada ku yidhahdeen zamankaas zamanka ninka sunnahaaga qabsan doona uu la mid noqon doona nin dhabac loo dhiibay, dhabac lahayn kari maayo. Maanta sunnihii nabiga lahayn kari maayo. Waayo mujtamacii baad arkaysaa oo milmay oo ku milmay maaragtaa dadka reer galbeedka. Waa milmay, saasaa lagu soo dhex milmay sidaas. Bal qaarkeen waxay ku ducaystaan inay dibadaha u dhoofaan. Qaar maxay ku ducaystaan? Ya Ilaahu he labadii ciyaara fiisaa marka mariya, Ilaahu iga sii kuwa sii qaad sii qaad. Waa saasa ku dhex galay maanta. Zamankan maanta sunnihii Nabi Maxamed sal Alla alay wasalam haddaad tiraahda aniga ubadkayga reerkan waan ku dhaqmaynaa, mujtamacii kala kaa badina. Markaasay saxaabadu yidhahdeen zamankaas ninka diinta qabsadee ku adkaada ajarkiisa ba noo sheeg. Markaasuu yidhi 50 nin, 50 rajulan, 50 nin ajarkuga Ilaahay u qoray rasuulku ka yidhi. Nin saxaabiya sare kaco yidhi, ma 50 annaka mise waa 50 iyaga? Maya, 50 idinkaa buu kuri rasuulku. 50 qarnigiina maanta joogtaan ajarkoodu qaadan doonaa. Waa zamanka iyagu diinta waa fresh, fresh. Nabigay arkeen calayhi salaatu wasalaam malaa'igtu soo degaysay arkayeen, Qur'aankana kolkuu aayadda lagu soo dejinayey, shareecadda u dhammaystirmaysay. Maalintii nabigeena Qur'aanka lagu soo dejiyey, Iqra baa ugu horaysay. Aayadihii Qur'aanka ugu dambeeyeyna waxay culimmadu ku sheegaan: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diina. Carafay ku soo degtay Carafa, muddo yar kadibna nebigu adduunyada waa ka intiqaali doonaa. Waakhir waa aayadihii ugu dambeeyey nabiga ku soo degay kamid tahay aayaddaas: alyawma akmaltu lakum diinakum. Ilaahay baa kule maanta diintiinii baan idin dhamaystiray, wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydiina dushiina ayaan ku dhamaystiray. Nicmadu waa Qur'aanka, nicmadu waa sunnada nebiga, nicmadu waa islaamnimada, nicmadu waa hidaayadda, nicmadu waa macrifada Ilaahay. Innaga maanta muslimiinta marka nicmada hadal qaado, maxaa ku haysanaa nicmada? Ya adduunyo, adduunyo. Nacam, adduunyadu waa nicmad. Mu'minka adduunyadiisa xalaasha waa nicmad, laakiin waxaad ogaataa iyadoo nicmada haddana waa fitnada adduunyada. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Imaam Qaadi Cayaad Kitaabu Shifa fi tacriifi xuquuqi Mustafa aayaddaa wuxuu ku sheegay: wa amaa binicmati rabbika faxadith. Markii nabigeena aayadda ay ku soo degtay ayuu nabigu saxaabadiisa ku yidhi: ana awalu nnaasi khuruujan idaa bucithtu. Maalinta qiyaamaha khalqigu dhulka ay ka soo bixi doonaan, ka ugu horeeya dhulka ka soo baxay buuri waa aniga. Khatiibuhum idaa ansituu, maalinta bini aadamka la aamusiin doono ka u hadlaya buuri waa aniga. Shaaficuhum idaa xubisuu, marka dadka la joojiyo cadceedda halka ay naga gubaysa madaxooga sidaa loo duldhigo ee 40,000 oo sannadood marka qiyaamaha la joojiyo ee dhididka qofka ka baxay 70 xusul dhulka intuu galo dhididkiisu soo bixi doono, ka maalintaa dadka u shafeecad qaadaya ee u ergeynaya nabigu waa aniga. Mubashiruhum idaa aysuu, maalinta dadku ay quustaan ka u bishaareynaya buu nabigu waa aniga. Liwaau lxamdi biyadi yowma alqiyaama, calanka mahadda maalintaa gacanteeda ku jira calanka mahadda. Aadam calayhi salaam wa abulbashara, Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam oo Nebi Ibraahim aad garanaysaa, abulambiyaa, labadoodaaba ka soo qaad buu nabigu yidhi maalinka qiyaamaha calankayga hoos joogsanaya buu calankaygaas. Walaalayaal, nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam ha garana qadarkiisa oo awlaadeena han barno maxabada nabigeena, ciyaalkeena han barno oo innakuna maxabada nabigeena han baranno oo salligiisa han badino oo sunnihiisa han qaadano. Waa maqlaysaa.
Suma wallah, maalin maalmaha kamida masaajidka Nabigeena nin munaafiqa intuu asxaabta sidaa u eegay, qaswad baa lagu jiray, qaswad ayuu yidhi, saasuu eegay saxaabadii kuwa Qur'aan akrinaya buu arkay. Yaa macshar alquraa buu yidhi, war ururkiina Qur'aan akhriska badan lahow, marka cuntada la cunaya maxay niga cantuuga weyn oo niga cir weyn, marka dagaalka lagala maxay niga fulaysa buu yidhi. Intaasuu yidhi bas la soco. Marka dagaal la galayana maxay niga fulaysa, marka cuntada la cunayana maxay niga cantuuga weyn oo niga cir weyn. Saxaabi baa hadalkaa maqlay, lacalahu Cumar buu ahaa. Markii uu Nabiga u sheegay, markii ninkii munaafiqii wuxuu yidhi, de maxaa nabiga igu dari buu keeni, waa kaftamayna un, maska yar baa shaaraynayo, waana soo daalayo, hadalka sheegada waa lagu yar nastaaye. Markaa uu nabigu bedelmay, Qur'aankana Ilaahay soo dejiyey: qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Qul waxaad ku tidhaahdaa, ma Ilaahay iyo aayaadkiisa Qur'aaniga iyo rasuulkiisa ayaa dhahayaa kuwa ku dheerdheera, ku jeesjeesa? Cudurdaarkaasi iga socon maayo baa lagu yidhi. Waad gaalowday baa lagu yidhi, waad gaalowday. Yaa macshar alquraa, eraygu ku gaaloobay ku fiirso. Kuwiina ururkiinan Qur'aan akhriska badan lahow, marka la dagaalamayo maxay naga fulaysan, marka cuntada cunayna maxay naga cir weyn? Labadaa kelmadood oo jees-jees ugu yimi ayaa Ilaahay caddeeyey ninkaas inuu gaalooba. Khalaas, ka Ilaahay afka ku taagayna ka war, ka Nebi Maxamed afka ku taagayna ka war, halkuu ka soo galaya diinta Islaamka markaas? Ma carafnaahu. Liwaau lxamdi biyadi. Marka qiyaamadu Nabi Maxamed leeyahay, calanka mahadda maalinta anaa hayo, anana hoos jooga. Waa maalintee? Waa maalinta khalqigu circiraya. Aadam bay u tegayaan oo shafeecadba dhibtan anaa iigu wacan buu leeyahay. Jannadii dembigaa galaad kaga soo baxdeen, anigu maliya wadoo qeybkay u taga, ergada anu maanta malihi. Nuux bay u tagayaa. Nuux waxa uu leeyahay, adduunka dusheedii anigu ducadaydii waa aniga ummaddeeda ku habaaray, ducadayda maanta la aqbali maaye, Ibraahim Alkhaliil u taga. Ibraahim baa loo imanaya. Saddex been baa adduunyada ku sheegee, tii in laygu qabtaa ka baqayaaye, hortoo qeyrkay u taga. Muusa loo imanaya. Muusena wuxuu leeyahay, anigu qof biniaadana dilay buu leeyahay. Ciisa Maryam baa loo iman. Ciisa cudurdaar sheegan maayo, laakiin wuxuu leeyahay, anigu ma lihi maanta. Markaasuu Nebi Maxamed uu yidhi, anaa la iman doona. Yaa loo tegi doona banka qiyaama? Yowma aljamci laa rayba fiihi, yowma ataqaabun, yowmaidin tucraduun, ina yowma alfasli kana miiqaata, yowma yunfaqu fi suuri fata'tuuna afwaaja, wafutixat alsamaau fakanat abwaaba, wasuyirat aljibaalu fakanat saraaba, ina jahannama kanat mirsaada, liltaagiina ma'aaba, laabihiina fiiha axqaaba, laa yaduuquuna fiiha bardan walaa sharaaba, ila xamiiman wagasaaqa, jazaan wifaaqa, inahum kaanuu laa yarjuuna xisaaba. Maalinkaas way maalinta dhibaato way tahay. Maalinkaas Nabi Maxamed loo tegi uu leeyahay, ana lahaa, ana lahaa, ana lahaa. Ka ducadiisa la aqbalaya oo aniga, ka baryadiisa la aqbalaya oo aniga, ka shafaacadiisa la aqbalaya oo aniga. Xadiidkana nabigeenu waa kii lahaa, nebi kasti Ilaahay adduunyada dusheeda duca la aqbala Ilaahay siiyey, nebi walba ducadiisii adduunyada ku soo isticmaalay, aniguna ducadaydii maalinka qiyaamaha khalqiga u dhinto ku anfici doona rasuulku. U saliya nabigeena sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Maalinkaasuu Nabi Maxamed ina xasuusanayaa, inaguna maanta sunnihiisii baan ilownay, dhaqankiisii baan ilownay, shareecadiisii baan ilownay. Bal nebigoo lagu daydo dhalinyartu waxay u arkaan inay tahay dib u socodnimo, waxay u arkaan mutaakhir, rajciyo, dib u socod, dib u noqod u arkaan. May inaad adoo hore u socoto iyo inaad dib u socoto waa la kala arki doonaa. Fasawfa tara ida nkashafa alqubaaru afarasu taxta rijlika am ximaaru. Saddex dhalinyaro mutacalimiina oo dhalinyarta jaamacadaha dhigta ayaa oday doon wata oo dadka badaha ka shaqaysta oo naaquda ayay ku yidhahdeen, maanta doontaada naga kiree, Badweynta loo raacin oo maxaa tihiin? Sayaaxiin, dalxiisayaal baa tahay. Waa mathal. Laakiin doontii ku heshiiyeen ay fuuleen, doontu beriga waa tii ku socon jirtay qoriga dabaylaha, sharaaca lagu wadi jiray, xagga dabasha lagu wicin jiray. Reer Berberiya yaqaana iyo reer Jabuuti iyo dhulka. Hada markaa saddexdii dhalinyartii odaygii bay waraysteen, ku yidhahdeen: "Adeer, kani waa pilot, kana waa injineer, kana waa dhakhtar, adigu laakiin yaraantaadi maxaad baratay?" Markaas sida loo dabaashaa bartay. Way ku qasqasleen, waxay ku yidhahdeen: "Dayacta nisfa cumrak." Waxaas ma tacliimba? Yaraantaadi waa iskaga soo ciyaartay adigu. Markaasuu la yaabay sida ugu jeesjeeseen: kan waa pilot, diyaaradu ku kaxeeya, kana waa dhakhtar, kana waa muhandis, yabni alcimaaraat, usoo ku dhisa, adigu dabaal dabaashaha tacliimba. Markaasuu way jarrabay. Markay berigii ay uu ka qarsoomay ee badweyntii ay joogaan ayaa baddu way kacday. Markaa way kacday, marka saas u samaysay. Markaasuu odaygii dhan kale yeesho ushii buu iska dhigayo. Markaa odaygii ku soo jeesto, wuxuu yidhi: "Doontu gacanteeda kuma jirto." Hal mar saddexdii dhalinyaradii maxaa bedelay? Nin dhalinyara oo noloshii hadda ay u bilaabayso, jaamacaddii ka soo qalin jabiyey, oo badweyntii isagoo maraya la yidhi markabku u qarraqay, bal ka waran. Markaas hal mar keliya dhalinyaradii wejigii baa bedelmay, ilintii baa ka qaadatay, way qayliyeen. Markaasuu ku yidhi: "Markaad igu yidhi yaraantaydii dabaasha ayaa bartay, haddaad igu tirahdeen cimrigaaga yaraanta waa soo dayacday, anna waxaan leeyahay maanta cimrigiigii baa dayacdeene, adigana pilootnimada ku bax, adna injineernimada ha ku badbaadiso, adna dhakhtarnimada ku badbaado, adoo dabaasheeda baa bilaabaya." Waa mithaal. Haddaba arkaysid Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadyigiisa iyo ku dayashadiisa, aanu arkayna dib u socodnimo inaad dib u noqonay haddaad u arkaysid, maaha waxa xaqiiqadu maanta caddaan doonto. Maalinta aad adduunyada ka intiqaashid ayaa la garan doonaa keebaa dib u socda, keebaa hor socda. Lidaalika sunnaha nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa ku far adagayna. Alxamdulilah, inagu dadkiina maskiidka soo camiray, dadkii khayrka jeclaa baa tihiin, dadkii diinta danaynaya baa tihiin, dadkii Nebi Maxamed jeclaa baa tihiin. Runtii waxaad u fadhidaa maskiidka waa jacaylo Ilaahay iyo jacaylo nebiga ku qabtaa. Maalin ayuu nebigu arkay asxaabtiisii, markuu nebigu weysaystay, biyihii jirkiisa ka daadanayay ayay gacanta hoos dhigteen, markaabay isku masaxayeen oo ka barakaysanayeen, sala Allahu calayhi wasalam. Markaa buu nabigu yidhi: "Maxaa sida u samaynaysaa? Ii sheeg." Nebiga wax jirkiisa waxay ka baxoona saxaabadu dhulka u ogolaanay. Tintuu iska xiiray, way qaybtameen. Qandhuuftuu tufay, gacan nin bay ku dhacday, wejiguu marsanayay. Kaa qandhuufta nebiga haleelay ee wejiga marsaday, mid baa dul joogo, isagana kasii marsanay, dharkiisa ku masaxanay. Maradii Nebi Maxamed oo xidhay, saxaabigii yidhi: "Nebi Allow, maa axsanaha, alla marada qurux badana, waan u baahanahay, sii." "Waa ku siiyey," buu nebigu ii kaadi. Aqalkii buu nebigu ku noqday, intuu soo saaray go'ii ayuu laalaabo ninkii buu siiyey. Saxaabadu ninkii way qabsadeen. "Wallahi maa axsanta," bay ku yidhahdeen, maad wanaajin. Waad arkaysa nebigu marada inuu u baahnaayo, markii hadiyadda loogu keenayba waa kii aqalka gale soo xidhee. Maxaad u weydiisatay nebiga? Waad ogtahay nebiga wax lama weydiisto, haddii la weydiistana ma yaqaan Nebi Maxamed. Wallahi waxaan u weydiistay inaan dhar ka dhigto ku xaragooda igama yahay. Waxaan u weydiistay inay maradaasi kafan noqoto, kafan, maadaama jirkii Nebi Maxamed uu taabtay, kafan baan ka dhiganaya. Saasay nebiga uga barakaysanayeen. Maradiisii, qandhuuftiisii, biyihii jirkiisa ka daatay ayay ka barakaysanayeen. Saxaabigii markii biyihii nebiga ka daatay hoos dhigta gacmo, markaa uu nabigu ku yidhi: "Maxaa idinku ajburay inaad biyaha jirkayga ka daato aad isku masaxdaan?" Markaasay ku yidhahdeen: "Xubullahi wa rasuulihi, jacaylo aan u qabna Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa sidaa u samaynayna," bay ku yidhahdeen. Markaa uu nabigu yidhi: "Dhegaysta, haddaad Ilaahay iyo nebiga aad War doonaysa inaad jeclaataan, markaad sheekaynaysaan buu nabigu weli run ku sheekeey. Markaad laydin aaminana, amaanada ilaaliya buu nabigu. Dii lagu aamino, amaanada ilaali, waa inaad noqotaa amaana xaafid. Haddaad sheekay, run ku sheekay. Haddaad ballan qaadana, ballankaa ka bixi buu nabigu. Ilaahay Nabi Maxamed inaad jeceshahay waxaa u daliila akhlaaqda, saad ula dhaqmaysid waalidkaaga, saa jaarka ula dhaqmaysid, saa saaxiibada ula dhaqmaysid, saa walaalaha ula dhaqmaysid, saa muslimiinta ula dhaqmaysid. Nacam, idaa kaana calayka arbaca, nabigu le, afar sifa haddaad leedahay, adduunya kaama tegin buu nabigu yiri. Xadiiska weliba xadiiska sanadkiisa waa daciif, laakiin lilfadaa'il waa la isticmaali karaa. Afar khasladood buu nabigu yiri haddaad leedahay, khayrkii adduunyada yaallay kaama tegin, waad haysataa. Sidqu xadiidin, haddaad tahay nin run sheega. Wa xifdu amaanatin, haddaad tahay qof amaana xaafida. Wa xusnu khaliiqatin, haddaad tahay qof dabeecad wanaagsan. Haddaad tahay wacifatun fii matcamin, xalaal mirte. Afartaasi qofka mu'minku hadduu leeyahay, khayrkii adduunyada yaallay iyo wanaaggii adduunyada yaallay kama tegin buu nabigu, waxba kama tegin. Wax walba u gala u haystaa weeyaan. Run ku sheekay, haddaad sheekayn, run ku sheekay. Haddii lagu aamino, amaanada iska ilaali. Maanta muslimiinta amaanada maxay u arkaan? Isaga calaamad ku soo dara so waa lagu dhiray. Nin baa nin lacag ku dhiibtay, waa qiso dhacday, waddamadeenay ka dhacday, dadkana waa dadkii ka dhacaysa. Markaasuu meel baan u baxayaa baadiye, baankana akoonka weliyo nin iska wacanahay wadaadee lacagta ay xaji buu ka yimi. Waa qiso. Marka uu soo noqday, wuxuu arkay ninkii oo maqaaxi weyn intuu furtay ka shaqeeya maqaaxidii oo qanacsan oo shaqada ku qanacsan. Markaasuu salaamu calaykum, calaykum salaam. Casarkii baa dana soo, salaamu calaykum, waa ninkoo mashquulsan. Cishadii buu yimid, wuxuu yidhi, warda maxaad ii dhaaftaan buuri, lacagtii weligaa ku dhiibtay yaa u socday, lacagtaadi wataa shaqaynaysa, wataa shaqaynaysa. War maxaad leedahay? Lacagtaadi wataa shaqaynaysa, lacagta amaanay ahayd, shuraka ma ahayn, amaana ku dhiibtay, waan ku aaminay, waa lacagtaydiisi. Markaas waa isu dacway. Maqalkan lacagta lagu qaado maqaaxyaha dushiisa wuxuu ku qortay ilaa fataxna laka fatxan mubiina. Aayadda meesheedu ma la dhigay? War ma la dhigay? Ma la dhigay? Jaalayaasha kama aragtiin tawakaltu cala Allahi wakafaa billahi wakiila? Miis jaaliya xasanka aayadda Qur'aanka xataa jaalayaasha ku arkaysaa ilaa fataxna laka fatxan mubiina. Qur'aanka meeshiisii lama dhigin. Hadduu qofku ammaano lahayn, uu nabigu yidhi, qofka ammaanada lahayn iimaan ma rasuulku. Markaa nabigu saxaabada wuxuu ku dhiirigeliyey jacaylka Ilaahay nabiga ha u qabta, wuxuu ku noqonayaa dad baynii sheega markaad sheeganaysaa ku sheegaya. Markaad amaanada ii dhiibtaan, amaanada xafida. Haddaa ballan qaadana, ballanka buuxiya rasuulku. Markaa masaajidka soo camirnay iyo khayrkaan dhegaysanayno waxay naga tahay waa diin jacayl, Alla jacayl, nebi jacayl bay naga tahay. Sidaa daraaddeed zamanku waa zaman adag. Waxaan ku baqanaynaa marka xagga Ilaahay. Fafiruu, fafiruu, fafiruu ila Allah. Xaaladdu waa dhaweyta, waad arkaysa adduunka xaaladdeed baa soo martay oo Ilaahay waa inaga dabaylaha, Ilaahay naga garaacay dabaylaha wadannada xanuunka hayada Allah ka qaata midhaha, laakiin dad badan way argagaxeen. Wadano badan oo muslimiin ah masaajiidtii bay kufri ku jebiyeen. Yaa muslim, hadday dhibaata ay timaado, halkee buu Nabi Maxamed ku ordi jiray? Idaa xasabahu amrun fazaca ila asalaa. Hadday Nabi Maxamed dhibaata la soo daristo, salaada nabigu gelayay. Xataa hadduu arka nabigu roob dabayla wata, maskiinku soo galay, uu ducaynayay ilaa uu roobkaasi uu dhaafo, dabayshu ay rafacato, nabigu maskiinka kama soo baxay. Istaciinuu bisabri wasalaa. Hadday dhibaata adduunyada dusheeda mu'minka ka soo daristo, inuu argagaxa maaha, waa inuu yidhahdo anagu Ilaahay baan haysanaa, ducaan haysanaa, Qur'aan baan haysanaa, xidhiirka Ilaahay baan haysanaa. Daawuu mardaakum bisadaqa, kiina inaga bukoodana sadaqada ku daway rasuulku yidhi.
Acmaashaasuu Ilaahay rasuulkiisu amraya inaan diinta Ilaahay qabsano, ku sugnaano. Zamankan waa zaman adag. Waxaa laga yaabaa zaman zamanka ka dambeeyana in xaaladdu ay sii adkaani doonto, in fitadu ay sii siyaadi doonto. Ayuha almuslim, waxaad ku baxsataa marka Ilaahay xaggiisa u baxso, insha Allah. Yaa odayaga xagga Ilahay u baxsado. Fafiruu ila Allah. Ilaahay baan ku ordaynaa xaggiisa. Waxaa kaloo ku ordaynaa diinta Ilaahay, dadaalkeeda ka shaqeynayna. Ijtimaacii baa inoo soo dhow, bisha Sebtembar akhrigeega ijtimaac la rajaynaya in la qabto haddii la yidhahdo. Ee dadaalka diinta, insha Allah, dhegta siin, dhegta keliya diinta siini mayne, diinta qawlan wa ficlan wa maalan wa waqtan diinta waa siinayna. Yaa u diyaar? Waa ilaa haddii kale waxaan la mid noqonaynaa ninkii reerka ku soo helay martiqaadka lagu sameeyey, halkii neef la qalayna uu arkayo oo la karinayo. Markii loo soo dhigay labadii dhagood baa loo soo dhigay baan martaa adiga oo dhab martiqaad. Dee sidaa ayaana ka dhigine, bal insha Allahu tacala ijtimaaca inaan kasoo wada qayb galno oo Ilaahay dartii 4 bilood, 2 bilood, 40 cisho, hadba intaan waqti haysanayana Ilaahay dartii ku bixino. Ayaa niyoonaya bal gacanta adkaa masaajidka oo dhan. Allah barakeeyo. Waa naftaada ka baado, naftaada u qaad weeyaan. Muddada la baxayana nusuus ku timida ma jirto, laakiin waa wasaa'ilu dacwa, wasaa'ilu dacwa. Sida madaarista wasaa'il u leedahay, tacliimta wasiilay leedahay, dhakhtarnimada barashadeeda wasiilay leedahay, kadalika dacwaduna wasiila leedahay. Wasaa'ilu dacwa waxaa ka mid ah aalaadka imika berigi hore waa diidi jiray, laakiin baryahan waa igu qasabteenoo waxaa laiga dhaadhiciyey inay tahay min wasaa'il dacwa. Aaladan haddaad u ogolaatay wasaa'ilu dacwa, jaamacad Ilaahay dartii u socota oo maalkoogii bixinaysa oo kolba tuulad tegaysa oo kuwa qaylaya u tagaysa, labada wasiila teebaa tii Nebiga u dhow? Walii jawaabade, tee socota? Ta aaladana socota mise tan dadka socda sidii Nebiga u dhow? Lidaalika socodka lagama maarmayo, bal socodka wax bedelaayo. Xaraka laha baraka. Hadday biyuhu socdaan, biyahaas iyaguna way daahir bay noqonayaan, ciddii istidaara ka intifaaca iyagoo nadiifay u tegayaan. Laakiin biyuhu hadday fadhiistaan, way wasaqoobayaan, carfigoogaa isbedeli, midabkoogaa isbedeli, dhadhankoogaa isbedeli. Ilaa biyahaas waa ka duul weeyaan. Socodka ayaa ummaddana qiimo ku leedahay. Saafir tajidu ciwadan canhu tufaariquhu wansab faina ladiida alcayshi fi lqasr. Walidalika in sha Allah ijtimaacana kasoo wada qayb galno, maalkeena, waqtigeena Ilaahay diintiisana ku bixino wada niyooda markaa. Dambigeena Allah dhaafo, dambiga waalidiinteena Allah dhaafo, diinta Allah inagu macneeyo, markeena Allah shaafiyo, mutaadkeena Allah u naxariisto, caqliga marka Allah inoo siyaadiyo. Dad badan oo walaalaheena ayaa mar walba usoo duceeya hadda Ilaahay nin walba muraadkiisa oo macsiya Ilaahay gacanta Allah ka siiyo. Dad baa xanuunsan, Ilaahay caafimaad sariica ha siiyo. Dad baa kurbaysan, kurbada Allah ka qaado. Dad baa shaqo shaqa xalaal Allah siiyo. Dad dhalinyar badan oo guurdoonaa jirta, guur xalaal Allah siiyo. Dhallinyaradeena gabdha iyo wiilal Allah inoo asturo. Dalalka muslimiintana meela joogaan muwaafaqeen midnimada Allah siiyo. Dalkeennana joognana amniga Allah inoo adkeeyo. Amiin. Amniga Allah.